Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda aan jeclahay, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheeraa Mahtimweyne. YouTube channel kala socotaan waa Mahtimweyne Official. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar si aad noola socoto, gambaleelka furo. Dhammaantiin asxaabtayda waa mahadsantihiin. Maalmahan waa yara xanuunsanahay oo xanuun maalin anoo banoon dheelayo ayaa yar madaxa iskugu dhufan iskugu dhacnay oo carabkii ilig iga galay. Marka maalmahan saasa ugu yar mashquulsanahay oo cod dhan soo duubi karin, xitaa hadalka ay dhibayay. Marka maanta aan isku soo noqon wanaagsan. Waa mahadsantihiin intii ila soo xiriirtay, asxaab badan. Intii ila soo xiriirin ayakana sidoo kale waa mahadsan yihiin, waayo kama waysan warhaynin inaan xanuunsanahay in kaleeto. Maanta shaxda idin wado waa 1xBet, shax 1xBet ah. Insha Allah waa Kulan Sports waa soo diyaarinayaa 30 daqiiqo kadib. Marka walow Kulan Sports ay iska tagtag badan tahay, haddana wixii hore dhan ay wax ka bedeshay oo $1 ay ka dhigtay $1, iyadoo dadka ay xanuun kusii tahay, haddana 1xBet ayaa kaga leh, waayo waad arki kartaan 1xBet waxaa ku dooran kartaa 30 senti. Halkaa dooran markaa soo gasho 30 senti, saddex meel camal aa ka dooran kartaa. Mahadsantiin asxaabteyda. Shaxda maanta idin haayo waxaa ka mid ah 20 versus Ajax over 2.5 waaye, saddex gool iyo wixii ka badan iska dhalinayaan. 3-0 hadday ku dhamaato waa kasoo baxsataa, 2-1 hadday ku dhamaato waa kasoo baxsataa. Marka mar walbo in saddex gool la dhaliyaa rabaa. Willem iyo Groningen waxaa waaye over 1.5 waaye, 1.5 waaye. 1.5 maxay tahay micnaheeda? Waxaa waaye over 1.5 kan laba gool iyo wixii ka badan iska dhalinayaan. 1-1 hadday ku dhamaato kasoo baxsataa, 2-0 hadday ku dhamaato kasoo baxsataa. Waa mahadsantihiin. Heerenveen iyo Waalwijk over 1.5 sidoo kaleeto, haddii laba gool iyo wixii ka badan ay iska dhaliyaan waa kasoo baxsataa. Sassuolo iyo Spal sidoo kaleeto, hal gool iyo wixii ka badan haddii ay iska dhaliyaan waa kasoo baxsataa ayadana. Atalanta iyo versus Cagliari, Atalanta over 2.5 waaye, over 2.5 waaye. Atalanta saddex gool iyo wixii ka badan ay iska dhalinayaan. Fenerbahce iyo Kasimpasa waxaa waaye ayakana over 1.5 waaye, laba gool iyo wixii ka badan ayay iska dhalinayaan. Arsenal iyo versus Crystal Palace, Arsenal over 1.5 waaye, laba gool iyo wixii ka badan ayay iska dhalinayaan. Kooxahan waaye kooxaha ugu macquulsan ee caawa ciyaaraya. Insha Allah asxaabta Kulan Sports, adinkana idinkama tegin oo shaxdiina waa ku maqanahay. Marka hala yara dulqaato. Insha Allah shax macquul ah ayaan idiin soo habeynayaa, 30 daqiiqo kadib waa idiin soo gelinaya. Waa mahadsantihiin asxaabteyda.